Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad 2023 caawa fiidkii soo gabagaboobay doorashadii loo madlanaa oo la dhowrayay in ka badan 55 sano ama 54 sano, oo maanta ay gebi ahaan inta badan deegaanada Puntland ay ka dhacday. Waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland, oo runtii 30 degmo oo ka tirsan Puntland maanta ka codeeyey si habsami leh oo xasilan oo deggan u codeeyey.
Puntland waxay markaasi uga dhigan tahay maalin gaara in 400,000 oo qof oo reer Puntland ay dooranayaan dadkii maamuli lahaana deegaanadooda. Waa guul bulsho iyo sidoo kale mid maamul oo aan indhaha laga qarsan karin, siday aaminsan yihiin khubaraha qaar oo arrintan faaqidaad iyo falaqaynba ku sameeyey. Waxay tani caawinaysaa ayaa la leeyahay horumarka deegaanka, waxay sahli doontaa isla xisaabtanka, waxay dhinaca kale wiiqi doontaa hannaankii duqoobay ee duugoobay ee qabaa'ilka ahaa ee markaasi ku kabmay dowladnimada Soomaaliya labadeeda heerna iminka lagu soo doorta qaab qabiil. Inta badan siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland waa diidan yihiin doorashadan. Waxay muujinayaan inay dhici karto ku shubasho iyo sidoo kale dhicitaan loo geysanayo dadka xaqa u leh. Qaar waxay qabaan in halkii hore la joogo oo xisaabtii beeluhu sidii markaasi taageeraya dhinacyo kala duwan oo xitaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa taageeraysa. Qaarna waxay markaasi ku doodayaan yihiin oo aanay sax ahayn in Puntland hal reer oo kaliya doorashada ay galaan. Oo qaar loo qaatay ma caawi doonta ayaa la leeyahay in hannaanka doorashada ay hakiyaan, shacabkuna markii xilligan oo kale la soo gaaro hoos uma degaan, taasoo ka dhigan inay doonayaan awooddooda inay markaasi muujiyaan. Siyaasiyiintu waxay hadda ku qasban yihiin inay doorashadan aqbalaan, Siciid Danina ay markaasi kala doodaan waxa xiga, gaar ahaan doorashada madaxtooyada 8-da Janaayo ee sanadka 2024-ka. Beesha caalamku waxay malaayiin dollar ku bixinaysaa 15-kii sano ee lasoo dhaafay in Soomaalidu ay gaarto in hogaamiyaasha shacabku markaasi ay soo doortaan oo laga gudbo hannaanka markaasi qabiilka. Somaliland inkastoo oo iyadu markaasi gooni isutaag ay sheegato, haddana waxay ahayd meesha qura ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan dadkuna ay doortaan. Tallaabada markay Puntland ay qaaday ee beesha caalamku siinaysaa rajo ah in markaasi maalgelintoodii ay ku dhowdahay miro dhal oo mustaqbalka dhow ay dhammaan markaasi maamuladu ay dhabahan wada raaci doonaan, doora doonaanna mas-uulkooda iyo sidoo kale cidda hoggaami doonta. Codaynta ka dhacday Puntland waxay fariin u tahay dhammaan maamul goboleedyada kale ka jira Soomaaliya. Puntland waxay muujinaysaa waxay kaga duwan tahay maamulada kale dalka iyo sidoo kale baaxadda iyo ballaca ay leedahay, taasoo ka dhigan mid muhiim u ah Soomaaliya inay maanta ka hana qaado maamulada kalena ay ku daysadaan Puntland. Inkastoo ay 24 sano jirto oo ay leedahay waayo aragnimo ka duwan maamulada kale ee haddana tani waa cashir aan markaasi laga boodi karin oo maamulada kale ay uga baahan tahay inay qaataan dariiqaana ee markaasi u jihayaan dadkooda, kaas oo xambaarsan ilbaxnimo amni iyo sidoo kale isla xisaabtan siyaasadeed oo muhiima. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, wuxuu u muuqdaa inuu ka adkaaday raggii oo uu ku adkaystay in walba u qabto doorasho, inkastoo oo deegaanada qaar ay doorashadu markaasi ka socola'dahay sida magaalada caasimadda ee Garowe, Godob Jiiraan iyo sidoo kale Burtinle. Haddana tani waxay Siciid Deni u xoojin kartaa ciwaankiisa ama diiwaankiisa siyaasadda, iyadoo markaasi lagu qasbi doono kuwa diidan in deegaanada kale ay ka qabtaan doorashada, isagoo qabtay doorashadii golayaasha deegaanka. Haddii uu haddana tii madaxtooyada xilligeeda markaasi ku qabto, waxay wax badan ka tari doontaa fasiraaddiisa siyaasadda ee markaasi leysku mari la'yahay, wallow dhinacyada qaar ay u arkaan qorshaha Dani inuu yahay mid isagu uun uu aaminsan yahay rabitaankiisa inuu dhaqan geliyo iyo sidoo kale inuu xoogga saaro ajandayaal iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo loo arko hogaamiye Dani inuu ku guulaysan kara ayay leeyihiin qobraha qaar. Dad badan ayaa isweydiinaya damaca Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu duugoobi waayo oo uu dhaqan galo, maxay uga dhigan tahay Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe Iyadoo maamulka markaasi ku xiga la dhihi karo waa maamulka ugu wakhtiga dheer Soomaaliya uu yahay maamulka Jubbaland, Koonfur Galbeed ayaa ku xigta, Galmudug ayaa ku xigta, waxaa ku xigta Hirshabeelle, taasoo ka dhigan inay muhiim tahay maanta in iyagana ay haystaan cashar siyaasadeed oo ay ku samay karaan go'aan walba oy ku beddeli karaan rabitaanka shacbiga iyo sidoo kale go'aan walba ay ku samay karaan. Wararka hadda soo dhacaya waxaa leeyahay hogaamiye Dani haddii uu dantiisa ka dhex waayo doorashada qof iyo codka ah, isla markiiba waa wareeji doona, waana sida lagu yaqaano dhaqanka Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa lagu yaqiina aba lagu yaqaanaa meeshuu ka waayo dantiisa inuu ka wareejiyo oo uu la aado goob kale, waana tallaabo kale ayaa la leeyahay oo suuragal ka dhigaya in xilligan ay suurtagal tahay markaasi qorshuhu inuu dhaqan galo, wallow dadka qaar ay isweydiinayaan maxaa xigoo dhici kara haddii hadda Dani uu ku adkaysto go'aankiisa. Dhinaca kale, xujo weyn ayaa hor taalla dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xujadaas ayaana loo arkaa mid dibadda iyo gudahaba ku noqon doonta burofoor ku taalla Xasan iyo Xamse, maadaama ay si cad u diideen doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland ka socota. Waana tallaabo kale ayaa la leeyahay oo suurtagal ka dhigaysa in Xamse iyo Xasan biri ka maalin dadka reer Puntland, xitaa haddii Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, dadka reer Puntland ay si guud iyo si gaaraba markaas uga soo horjeesan doonaan Xasan iyo Xamse inay ka soo ololeeyaan deegaanada Puntland, maadaama ay ogsoon yihiin masiirkoodii iyo sidoo kale go'aankoodiiba inay hor istaageen, wallow ay soo baxayaan warbixinno iyo warar kale oo la helayo xaqiijinaya inay suurtagal tahay Xasan inuu ka laabto go'aankaas oo uu taageero doorashada Puntland. Shalay golaha wasiirada ayaa ku shiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha wasiiradu marnaba kama soo hadal qaadin ayaa la leeyahay, wallow shirka golaha wadatashiga qaran qudhiisa la leeyahay doodo xooggan ayaa hareeyey oo ah in markaasi la taageero doorashada iyo in laga soo hor jeesto, wallow weli uusan ka soo bixin go'aan la dhihi karo waa suuragal in doorashadaasi lagu taageerayo.
Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad 2023 caawa fiidkii soo gabagaboobay doorashadii loo madlanaa oo la dhowrayay in ka badan 55 sano ama 54 sano, oo maanta ay gebi ahaan inta badan deegaanada Puntland ay ka dhacday. Waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland oo runtii 30 degmo oo ka tirsan Puntland maanta ka codeeyey si habsami leh oo xasilan oo deggan u codeeyey. Waxaa qorshaysnaa in 25-ka maanta ah ay laga codeeyo 33 degmo. Waxaa dib loo hakiyey 3 degmo sababo farsamo awgood oo aan rajaynayno iyagana inay dhowaan ka dhici doonto. Waxaan jeclahay maanta halka inaan bogaadin uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland meel kasta ay joogto. Waa maalin farxad leh, waa maalin arrin muddo dheer la sugayey oo runtii u ekaatay waxaan suuroobeyn ay suuro geliyeen. Waxay muujiyeen dadka reer Puntland kalsooni, waxay muujiyeen ilbaxnimo, waxay muujiyeen isku kalsoonaan ay ku kalsoon yihiin in ay gaari karaan wax walbo ay doonaan. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ugu horeyso guddiga doorashooyinku meel gaarka ee TPEC, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan howlwadeennadii gacanta ka geystay, kuwa caafimaadka, kuwa gargaarka degdega ah iyo cid walba oo gacan ka geysatay, iyo guud ahaan runtii waxgaradka reer Puntland, haddii ahaan lahayn isimada, haddii ahaan lahayn nabadoonnada, haddii ahaan lahayn cuqaasha iyo bulshada qeybaheeda haldoorka ah oo runtii ku tirtirsiiyey dadka reer Puntland taariikhdan inay wada sameeyaan ay hormuud ugu noqdaan. Waxaan maanta caddaatay in Puntland ay caddaysay muddadaa dheer kadib in dadka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay madaxdooda doortaan si nabadgelyo ah oo deggan. Arrintaasi waxay dhiirigelin u noqonaysaa inta kale Soomaaliya oo muddo dheer u oomanayd inay nidaamka dimuqraasiyeeshanka cagta saarto. Arrintan maanta bilaabatay waxaan rajaynayaa inay arrin sii socoto noqoto, madaxda dalka uu leeyahay oo dhanna sidaa lagu dooran doono. Waana arrin runtii bogaadin mudan.
Muujiyeenna dadku inay baahi u qabaan inay madaxdooda iyaga doortaan si ay berri ka maalin ula xisaabtamaan. Tallaabadaas ayaan bogaadinaynaa haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda Puntland. Waxaan uga mahad celinayaa ururadii siyaasadeed ee ka qayb qaatay sida hagar la'aanta ah oo wakhtiga iyo maalka geliyey, muddo dheer iyo meelo fogfog u tegey, ka doontay codadkooda dadka, iyo dhammaan dadkii xubnihii ay soo sharaxeen ee u soo sharaxeen 30-ka degmo golayaasha deegaanka. Waxaan u rajaynayaa guul dhammaantood. Waxaan rajaynayaa inay noqoto doorasho lagu wada qanacsan yahay, horseed u noqoto mustaqbalka Puntland iyo geyiga Soomaaliya intaba. Arrintaas waa arrin mudan in la bogaadiyo, waa arrin mudan inaan isugu hambalyayno. Hambalyadaas ayaan aniguna qayb ka ahay. Waxaan runtii farxad gaar ay ah anigoo ah madaxweynaha Puntland, riyadaas muddada dheer 24-ka sano ah la sugayey inay xaqiiqowday oo aan qayb ka ahaa dadkii xaqiijiyey arrintaas. Waxaanan ku faraxsannahay markaan arkay dareenka dadka inay taagan tahay meel aan laga soo noqon doonin, madaxdoodana mustaqbalkana ay ku dooran doonaan nidaamka qof iyo codka ah, kaas oo soo afjari doona nidaamka siyaasiga ah oo muddo dheer aan noo fadhin oo dhibaatooyin badan ay ka imaan jireen. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland guul, waxaan bulshada Soomaaliyeed u rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaan rajaynayaa taariikhdani inay soo afjari doonto 30 sano oo runtii cakirnaan siyaasadeed aan ku soo jirnay, in ay hadda kadib madax la doortay oo dadku kalsooni siiyeen oo iyagu ay la xisaabtami doonaan inay soo bixi doonto. Taas ayaa waxaan isleeyahay waxa weeye meesha soo xayiri doonta ama soo xayndaabi doonto siyaasiyiinta xayndaabka sharciga ah ka baxsan iyo isla xisaabtan la'aanta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.